Calankiisu casiyey.
Ha, dee waa saas weeye. Eeg, waxa weeye, eeg, dadku inaad ugu kala fikir duwan yahay, gurnimadana layskuma raaco. Marka waxaana iminka isku raacayaan ay dubaanka u tumanayaan ay cadowga, ma garanaysaa, innaga inooga dhiganayaan cadowga waan waxba ku samaynin. Eeg, xitaa haddii dee Muuse ka horjeedaan iyo ina Kaahin, waa dad caadi, way ka horjeesan karaan, way maagi karaan, waa madaxweynahoodii, waa wasiirkoodii arrimaha dibadda. Laakiin reerkiisii iyo xaafadiisii buu ku leeyahay. Iminka kan naafka qashuushan wuxuu ku leeyahay odaygan Muuse xaafadiisii. Wuxuu soo qaadayaa taliya Casayr oo Berbere beri lagu dilay. Habar Wal iyo Habar Jecel wixii ay kala dileen way kala dileen, magayna way kala qaateen. Wabaladeeg, dadkuna wuu islaayaa, ma garata, waanay dhacdaa. Wuxuu isku dirayaa dadkii. Wuxuu doonayaa iminka Biciide iyo reer la yidhaahdo reer Baalle oo ma garanaysaa dee qoladeydan Maxamed Ciise oo ma garanaysaa dee ninkaa dilkaa taliya Casayr ee Biciide ka dhex dhacay ayuu xitaa soo qooshaya, uu sawiradii soo dhigaya, ninkii waa la sii daayey. Marka waxa weeye waa inan gumeednimo. Inankan la yidhaahdo in Xaashi la yidhahdaana waxa weeye wuxuu isu haystaa joker siyaasadeed, laakiin siyaasad dambe dib u fuuli maayo. Iminka waadigii saa ka soo dhigay isagoo Hargeysa ku dhex waashay, ma garatay? Siyaasadda dib u fuuli maayo. Siyaasaddiisi waxay noqotay reer Buqdharkeynow waa laydinku guurayaa, Muuse idinku guuraya. Muuse ba isagaa gubay Buqdharkeyn mise ina Kaahin baa gubay?
La qaaday wey Buqre imaan la qaado.
Ma garatay? Nimankii Buqdharkeyn ka gubay, war talow nacaawiya. Mid baan ku iri markaa, mid reer Yoonis oo aanu siira dhaqaano, aanu telefoon mar ku yara wada hadalnay, ayaan ku iri: war haatan maad tirahdaa nacaawiya Habar Yoonis iyo Habar Subeer Awalow, annagaa soo joogno, Burco joogno, annagoo Maxamed Ciisaaba wax idiin soo diri layna, ama Solomadowdana agtiina joogta iyo magaranaysaa Cimraankan iyo reer Daahirkan, war talow nacaawiya, waxba iskama celin karna maad tidhahdaan. Laakiin nin magaaladiisii la gubay oo habeen iyo dhalaar leh, oday Muuse iyo xaafadiisa, oday Muuse xaafadiisii waxay keeneen shan nin bay Taiwan u direen, nacdal baa adigii hooyadaaba ku taala. Marka waxa weeye waa wax quruna. Marka anigu waan bareeraa, nin reer Burcaa baan ahay. Inadeertay dee inantan inadeertay Nimca ma taqaano, waa gabadh reer galbeeda. Anigu nin Awal Bariya baan aqaanaa, waan kala aqaanaa Habar Jecla sida shaararkayga aan u kala aqaana iyo saraawiishayda aan u kala aqaanaa. Way dawirsan jireen, bro, ma garatay?
Way waxaan doonaynaa inaynu kusoo koobno Yerisug Cabdikeeno. Waxaan doonaynaa marka
Ma garatay? Siyaasadda ma yaqaanaan, waa reer miyi.
Hal su'aal baan doonaya.
Markaasay reer Daahir iyo Maxamed Bokor oo 1800, kun iyo shantii boqol u dhoofi jiray.
Cabdikeeno,
Inaan yar dhegeysadaan dhameeye.
May
1500 siimaana ahaa ayuu isku dheeririnaya isagoo reer Yoonis oo Burco ka dawarsada oo xoolaha raaca.
May, de reer Benin ku dawirsanaya iyo Maxamed Ciise saa igu yarkaadiyo oo isla iyagii.
Ma garatay?
Su'aal baan doonaya saddexdiina inaan dhex dhigo, qof walba ii soo kob chance u siino. Way su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waynu arkaynaa sidii inantu sheegaysay odayga cas Yonis, waynu arkaynaa haddeer dagaal baa dhacay 25-kii August. Beesha Habar Jecel la yidhahdo waa shirtay, Habar Jecle weyne. Suldaanka guud wuxuu go'aansaday dagaal deegaanka. Haddii dagaal la qaadayo wuxuu hormood noqdaa oo dagaalama cidda markaa dee hormoodka, ciddii kale u timaadana, ama ciidan ha noqoto ama tolo ha noqoto, si Dhulbahantu Daarood oo dhan u horkacayay. Maxaa reer Yonis ku dhacay inay maadaama masaajidkii laga haysto, meel walba laga haysto, iyagii deegaankoodii la haysto, inay ama Isaaqii iyo dowladnimadiiba horkacaan oo ku aarsadaan xitaa awooddii Isaaqii iyo tii qarannimada ku aarsadaan, ay meelaha la taagtaagayeen, ay u dhabar jabiyeen xitaa Habar Jecladii kale laga sheekeeyey? Maxay u dhabar jabiyeen? Maxay ka tahay? Waxaan ku horeynayaa Nagiiba, ku soco.
Inaad horta maxay leeyahay, Nimco waxay ku siisay su-aashii odayga cas. Anigu markii ugu horreysay aniga yidhi ninkaasaa u sabab ah waxa ka reer Yunis waxay ka wadaan social media. Reer Yunis waxay ka wadaan social media waxa u sababa Maxamuud Xaashi, ma garatay? Oo dagaal kula jira, maxay ahaydeen, Muuse Biixi oo dagaal kula jira. Waxaa jira waan kuu jawaabaya inaad waxaa jira mataqaanaa group Habar Jeclo ah, hadday tahay group Xirsi iyo hadday yihiin group maxaa la yidhahdaa, Xumba Weyneba, ina Xaashi iyo Xirsi Gaab, labadaa group inaabti, labadaa group waxay qaadeen virus la yidhaahdo Subeer Awal virus. Hiiga iyagii baa xiiqsan, hiigun bay ku oranaya, hiigun bay ku oranaya, ma garatay? Marka dadkaas waxay qabaan virus ah Habar Awal, cudur Habar Awala ku dhacay team Xirsi Gaab iyo team Xumba Weyne labadaa.
Ma garatay? Saas horta u kala maxay saas dadkaasi saasay yihiin. Then su-aashaada ka jawaabo, deegaankan dadkan maxay dagaal u qaadi waayeen? Then I'm speechless. I don't know really what to say because maxay ahayd horta iyagaa iskala daadiyey reerka, maxaa la yidhahdaa, deegaankaas iyagaa iskala daadiyey. Waxaa soo dhex galay Maxamuud Xaashi baa haddana soo dhex galay oo xitaa maxaa la yidhahdaa, Buurmadow baa soo dhex galay. Wixii dhan waa laga kala daadiyey. Buurmadow iyo waxaa ka kala daadiyey ina Xaashi waleeya bille.
Way halkaa igu joog. Ma soo koob. Reer Yunis hadday tollaay sidii Dhulbaanto odhan lahaayeen, tollaay iyo daarooda iyo hartiyaay, cid walba way raaci lahayd. Maxay la soo baxsanayaan? Meel uga soo cararaya dagaalkana u qaaday, qoryaha meelaha uga taagtaagay, haddana dadka kale u soo caaya.
Maanigaa inaar wataa.
Bay Nimcaan weydiinaya, Nimca ku soo.
Aa, maxaad tidhi? Waan maxaad tidhi? Igu celi, igu celi, weeraro.
Dhulbahanta markuu dagaalamayey, tollayaa Dhulbahanto bay ka bilaabeen, kadib tollayaa hartiyaay, waxay ku xigsiiyeen tollayaa daaroodaay. Reer Yunis baa la soo xaaqay, waa qaxoonti. Habar Jecladii kale xitaa biciiday qaxoonti ku dhex yihiin, masaajidkoodii iyagaa laga haystaa, deegaankoodii iyagaa la gubay, iyagaa maalin halkaa lala taagan yahay. Hadday dagaal qaadayaan, intay dadka caayaan, hadday dagaal qaadi, maxay odhan waayeen tollayaa waxa weeye Muuse Abukoraay kow, tollayaa habar jecladii Maxamed Abukoraay, Muuse Sheekh Isxaaqow, tollaay habar jecladii kalaay, tollayaa Isaaqaay, kadibna tollayaa waxa weeye Somalilanay? Maxay u odhan waayeen ee halka la taagtaagay reerahana u soo caaya?
Waxay u odhan waayeen dilaalin baa dhex gashay, dilaalin baa u kacday.
Wixii dhex galay kumaa maxay ka tahay?
Dilaalka ugu horreeya horta waa Buur Madow. Ee abtidii ma xasuusataa?
Dee Buur Madow Xaashi saan sidaas weeyaan inaabti waa runteed.
Midda kale
waa lasoo kala dhex galay Muuse Abukor.
Midda kale, maxaan ku dhahaa, Xirsigaabo maanta Soomaaliya joogo oo lacagtii Soomaaliya wato oo kiin waa adiga arkayey markii lagu xidhay, maxaan ku dhahaa, afka waxaan turjumaya Xabashiga, markii lagu xidhay Addis Ababa adiga arkayey. Wallaahi de waa reer madaxa laga garaacay, waa reer Somalilandnimadii baa laga saaray baan ku odhan lahaa anuyo qalbiga wax kale lagaga shubay oo dilaalin heshay. Kuley dadku wada xun maaha, laakiin
Habar jecladii ka saaray, habar jecladii bariga.
Dadka maanta degaankoogii laga haysto ee cid caayaya, ee cid ku taagan, cid degaanadoodii nabadgelyo haystaan.
Cid kastaa khaati ka joogta, Arab baa khaati ka jooga, Subeer Awal baa ka jooga.
Ee weliba ugu tegaya, maxaan ku dhahaa, halkooga dagaalka ugu tegi lahaa, caygu Facebook ugu soo fadhiisanaya. Waa dad liito walaalo, waa dad Somalilandnimadii baa laga saaro, habar jeclanimada laga saaray oo odayaal dilaalin u kaceen baan ku leeyahay.
Way halkaa igu jooji. Way Cabdikay.
Inaad anigu niyow dee kolley anigu nin reer barya baan ahay sida Najiibo kale. Aad aad iyo aad baan u ogey xogta u ogey. Waa fuliynimada. Waxa weeye nin inta magaaladiisii la qabsaday, magaranaysaa, weliba ay Jaamac Siyaad, waa reer iyaga ka yar Jaamac Siyaad, reer Yonis iyo Jaamac Siyaad, reer Yonis baa badan, ma garatay? Oo weliba laleeyahay habar jeclay waa kaa masaajidkaagi, reer Yonis waa kaa masaajidkiini. Marka waa ceeb weye. Waxay ahayd inay yidhahdaan xitaa, magaranaysaa, war noo soo hiiliyay. Ila way jirtaa, dadku isu hiiliyaa haddii, magaranaysaa, laysku xoog bato. Laakiin anigu waxaan qabaa markaan anigu isyara barbar dhigo, bal hadeeg, anigu waxaan ku siinayaa tusaale reerkan la yidhaha Solomadow ee Qorolugu degta, meygaglay ka dagaalamaya, waa Buuhoodliyo Qorolugu dhexdooda way isdifaacayaan, ma garatay? War habar jeclay noo soo gurmado, Isaaqow noo soo gurmada bay yidhahdaan markay doonaan. Waa kii
bila reer Daahir baa wixiiba ku galgashay. Tiimkii reer Daahir baa horta ku gashay.
Ma garatay inaadeer? Waa reer nafle weeye oo tayale weeye Solomadow, ma garatay? Waa niman Maxamed Abakora, waa niman geesiyiina, waa niman aan tolka kusoo noqnoqon, waa niman haddii magaaladooda lasoo weeraro isdifaacaya. Reer muxuu isdifaacaya? Waa arigaas intuu soo cararay oo tuuladiisii kasoo cararay oo Caynabo ayuu annaga Caynabo naga soo caayaya annagii.
Way inaga wax aragnay wallahi bila war waa ilaahay.
Inagu magaaladaynu inaadan ka qabsanay Najiibaan.
Wallahi waa qoslay, ilaahay waa
Ma garatay? Eg, dadku wuu islaaya. Dagaalkan iyo dilkan iyo dhacan waa wax iska jiri jiray. Daarood iyo Isaaq way islayn jireen, Isaaq laftiisaa islaaya. Annagii Habar Yoonis baa shalaytay islaynayna oo Cali Saahid isku leynayna, annagoo cabaadayna miyaa maqasheen oo magaalana laga qabsaday oo le Sacad Muuse noo soo gurmada? Ma garatay? Xabad baan afka ka gelinayna kii noo yimaada, ma garatay? Marka waxa weye, inkastoo aan tolnahay dee aan lala simi karin Dhulbaante, ma garatay? Habar Yoonis waa niman tol.
Wallahi dagaalkii lagu Dagaalkii
Ma garatay? Laakiin waxa weeye nin magaaladiisii la haysto, magaaladiisii la gubay, shame on you weeye, oo haddana reer Daahir caadi.